Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada cashirkeenii barashada luuqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan. Cashirkuna wuxuu niiga imanayaa barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Xasan Kurani Channel. Hi everyone, this is Hassan from Hassan Kurani Channel and welcome to our course of learning English language. Daawada iyo dhegaystaba, waxaanu bilownay buug cusub oo la yidhaahdo, ka mid ah taxanayaasha buugta la yidhaahdo New Concept English. Buugga koowaad oo run ahaantii la yidhaahdo First Things First ayaa run ahaantii hadda aanu ku guda jirnaa. Buuggaasi buuggiisa labaadna waxaa la yidhaahdaa Practice and Progress, halka buugga saddexaadna la yidhaahdo Developing Skills. Ka afraadna waxaa la yidhaahdaa Fluency in English. Buugtaas ayaa run ahaantii balan isku dayi doonaa inta aanu ka gaadhno ee aanu ka dhigan karno. We have just started a new book which is called New Concept English, and it is first book is called First Thing First, while the second book is definitely called Practice and Progress. Third book is also called Developing Skills, while the fourth is called Fluency in English. So definitely we will try to learn those books as much as we can. Lesson 5, cashirkeenii balaan bilowno. Buuggan definitely waxaa loogu talagalay dadyowga bilowgaas aad ujeedaanba, halka dadka levelkoogu uu dhexeeyana run ahaantii ay ka faa'iidaysan karaan. Waxbarasho lagama weynaado. Nice to meet you. Nice to meet you. Barasho wanaagsan. Nice to meet you. Barasho wanaagsan. Listen to the tape, then answer this question. Listen to the tape, then answer this question. Is Jang Wu Chinese? Is Jang Wu Chinese? Listen to the tape, dhegayso cajalada, then answer this question, kabacdina ka jawaab su-aashan. Is Jang Wu Chinese? Jang Wu ma Chinese ba? Ninka la yidhaha Jang Wu ma Chinese ba? Daawade saa iyo dhegaystaba, saan hore u sheegay, buuggani wuxuu wataa cajalad buu wataa. Dadyowga markaa ama ardayda ku sugan Afrika ku sugani way iibsan karaan buugga iyo cajaladiisaba, waxaana ay igala socon karaan YouTube-ka ayay igala socon karaan oo mar walba aan cashirkan soo gelin doono. Meel wallood caalamka joogtana, daawade, online waad ka dalban kartaa. Waa New Concept English, buuggiisii koowaad ee First Things First. Haddii uu shaki kaaga jiro, daawade, waad isoo weydiin kartaa adigoo isticmaalaya WhatsAppkayga. Mr Blake, good morning. Good morning. Mr Blake baa yidhi, "Good morning," subax wanaagsan. Ma arkaysa, waa ardaydii, students, arday baa ti, "Good morning, Mr Blake. Good morning, Mr Blake." Subax wanaagsan, Mr Blake. Mr Blake oo hadalkiisa sii wataa ayaa yidhi, "This is Miss Dobant. This is Miss Sophia Dobant." Gabadhani waxa weeyaan Mrs Sophia Dobant gabadha la yidhaahdo weeyi. Sophia is a new student. Sophia is a new student. Sophia waa ardayad cusub. She is French. She is French. Iyadu Faransiisad weeyi. She is French. Iyadu Faransiisad weeyi. Sawirka labaad, Miss Sophia Doban soo eg tahay. Waa Miss, waa Mrs haddaan idhaahno way ka duwanaanaysaa, waa Miss. Mr Blake baa yidhi, Sophia, maadaamay ardayd cusub tahay oo run ahaantii uu barayo galaaskii, ayuu leeyahay, "Sophia, this is Hans." Ninkani waa Hans. Kani waa Hans. He is German. Waa nin Jarmala. He is German. German, waa nin Jarmala.
Waddanka Germany baa la yidhahda, Y baa lagu daraa, halka qofkana la yidhaahdo waddanka u dhashayna German la yidhaahdo. Hans baa yidhi, "Nice to meet you," barasho wanaagsan. Hans waa ninka aad arkaysaan ee, maxaan ku dhaha, wala caddaanka ah. Aan ka sii soconno. Mr. Blake, "And this is Nayoko." Kana waa Nayoko. She is Japanese. Waa gabar Japanese ah. She is Japanese. Waa Japanese weeyaan oo waa reer Japan. Naoko waxay leedahay, "Nice to meet you," barasho wanaagsan. Mr. Blake baa sii wada hadalkiisa, wuxuu yidhi, "And this is Jang Wu. And this is Jang Wu." Kana waa Jang Wu. He is Korean. Waa nin reer Kuuriya. He is Korean. Waa nin reer Kuuriya. Jang Wu baa, "Nice to meet you," barasho wanaagsan. Nice to meet you. Mr. Blake baa yidhi, "And this is Luming. And this is Luming." Kana waa Luming. He is Chinese. He is Chinese. Waa nin Chinese ah. Waa barashadii baa socota ah, maadaamay Miss Sophia Dowbantay ardayd cusub tahay oo ardaydii kale la barayo. Luming baa yidhi, "Nice to meet you," barasho wanaagsan. Mr. Blake baa yidhi, "And this is Chiao Hu. And this is Chiao Hu." Kana waa Chiao Hui weeyaan. She is Chinese too. Waa iyaduna waa China uun, iyaduna waa gabar reer China. Jiao Hui waxay tidhi, "Nice to meet you," barasho wanaagsan. Maxaan ka baranay in cashirka aan ka baranay? Waa new words and expressions. Waa ereyada inagu cusub iyo oraahaha inagu cusub weeyaane. New words and expressions. Mister ninka ayaa la yidhahdaa. Mister waa ninka. Mr. Cabdi, Mr. Blake oo kale. Good, wanaagsan. This is good, tani way wanaagsan tahay. Morning, morning waa subaxdii. Miss baa loo akrinaya halkaa. Miss, miss. Dadku waa inta badan waa laisku qaldaa oo Mrs baa la odhanayaa. Mrs haddii la yidhaahdo, aan idhaahno matalan oo kale Mrs Blake, waa islaantii Blake, moogtahay. Laakiin miss gabdhaha aan la guursan baa halka hore lagaga daraa ee freega ah. Miss sidii ay noo sheegay Mrs Miss Doban, Miss Sophia Dobant oo kale. New, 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 cusub. Student, student, arday. Student, arday. French, Faransiis ah. Waddanka France baa la yidhahaa. Qofka u dhashay iyo waxa Faransiisku leeyahayna waxaa la yidhaahdaa French. French people, dadka Faransiiska ah. French football team, maxaan ku dhaha, kooxda kubadda cagta ee Faransiiska. French president, madaxweynaha Faransiiska. French. German, German, German waa maxay? Waa Jarmal. German waana adjective, waana magacdooda. Qof baa odhan he's German, waa nin Jarmala. German people, dadka Jarmalka ah. German football team, kooxda kubadda cagta ee Jarmalka. German. Nice, nice, fiican, waa iyaduna sifo. Meet waa la kulan oo waa ficilkaasi. Nice to meet you, kulan wanaagsan, barasho wanaagsan oo kale. Korean, Korean waxa weeyaan waa Korean. Korean waa Korean, waa waddanka macnaha Kuuriya ayuu u dhashay qofku ama waxay leeyihiin oo kale. Korean markasta, Korean people, Korean people, dadka Kuuriyaanka ah. Chinese, Chinese, Chinese waa maxay? Waa reer China. China, Chinese. Habka loogu dhawaaqayo pronunciationka waa sababtaan ugu celcelinayo markaasi. Chinese waa magac ama sifo ayay noqonaysaa. Two, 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 two un haddaa tahay labay noqonaysaa, mogtahay, laakiin waa codka waa shaqal dheer. Two. Lesson 6, cashirka lixaad aan bilowno. What makes it ayaa sameeyey. What makes it Yaa sameeyey? Muxuu yahay samayskiisu? Waa baabuuro ayaana la tusi doonaa ama modelska baabuurada ayaana la tusi doonaa. Waxaana aanu sheegi doonaa markaas bal cidda samaysay oo kale. Listen to the tape, dhegayso cajalada, and answer the questions, su-aalahana ka jawaab. Listen, kelmaddaa u fiirso, T baa ku jirta, T-dana ma akrinayo. Listen, listen. Daawada iyo dhegaystaba, luuqadda afka Ingiriisku higaad ma leh. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay ereyga inaad si aad automatic ga u xafido oonad run ahaantii aanad kicinin. Macallinku siduu ku leeyahay baad u xafidaysaa. Haddaad, daawada, dhawaaqa iyo ereyga aad isku fiiriso, isma leh. Sidaa awgeed baa luuqadda afka Ingiriisiga loo yidhaahdaa waa the language of the sound, waa luuqadii codka uune ma codka qofka uu raacayay markaas, laakiinse bal waxaa qoran aan la raacaynin. Listen to the tape and answer the questions. Dhegayso cajalada, su-aalahana ka jawaab. It is Volvo, waa baabuurka la yidhaahdo Volvo. Waxaa iskale, waana Swedish, waxaa iskale reer Sweden. It is a Peugeot. A Peugeot, Peugeot waa, daawada iyo dhegaysta, macnaha ereyga loo baabuurka ku saabsan sidii saxda loogu dhawaaqi lahaa waan baaray, sidii saxda loogu dhawaaqi lahaa. Baabuurkana waa Faransiis. It is a Peugeot. Peugeot baa loo aqrinayaa, waana baabuur ay leeyihiin reer Faransa. It is a Mercedes. It is a Mercedes, waa baabuur Mercedes waxaa iska leh Jarmalka. It's a Toyota, waa baabuur caana oo Afrikada caan ka ah. It is a Toyota, waa baabuur Toyota ah. Waa maxay? Waa Japanese, waa baabuur Japanese ah. It's Daewoo. It's Daewoo, waa baabuur Daewoo oo Korean ah, baabuur reer Korea. It's Mini. It's Mini, waa baabuur Mini ah, waxaana iska leh England oo English, waa baabuur English ah. It's Ford. It's Ford, waa baabuur Ford ah ee ama samayskiisu waa Ford, waana American, waana Maraykan, American. It's a Fiat. It's a Fiat, waa baabuur Fiat ah, waxaana iska leh Talyaaniga. Fiat, Fiatna waa la yidhahdaa, laakiin pronunciationka labadaasiba waa sax. Haddaad tidhaahdo Fiat tidhaahdo iyo haddaad tidhaahdo Fiat. It's a Fiat, waa baabuur Fiat ah, waa Italian, waa baabuur Talyaani ah. Daawade iyo dhegeystaba, waa models baabuurada. Marka waxa weeyaan habka loo akrinayo. Waxaan ka baranay halkan, ereyada aan ka baranay waxaa ka mid ah new words and expressionska aan ka baranay waa make, oo hadda meesha ugu jirta magac ahaan samays ugu jirta. Swedish waa qofka ama waxa uu Sweden leedahay, waddanka Sweden baa la yidhaha, dadkana Swedish baa la yidhaha iyo waxay leeyihiinba. English waa Ingiriisi, wuxuu gobolka England. England waa gobol Ingiriisiga ka mid a, maadaama Ingiriisku isku tagtegay, dowlado isku tagtegay oo kale yihiin oo Scotland, England, Northern Ireland ay saas oo kale yihiin, Wales, laakiin England markay tahay, waxa England ka soo jeedaana wuxuu noqonayaa markaas English. American waa Maraykan, American waa Maraykan, waa from America, waddanka waa America, waxay leeyihiinna waa maxay? American. Italian. Italian waa wixii Talyaanigu leeyahay. Waddanka maxaa la yidhaha? Italy. Italy waa waddanka, Italianna waa wixii uu ama dadka ama wixii Talyaanigu leeyahay. Volvo waa baabuurka ay reer Sweden leeyihiin. Peugeot, Peugeot, Peugeot waa maxay? Waa baabuurkaas Faransiisku leeyahay. Mercedes, Mercedes waa baabuurka Jarmalku leeyahay. Toyota, Toyota. Daewoo, Daewoo waxaa le Korean. Mini waxaa iska leh England. Ford waxaa iska leh Maraykanka iyo Fiat, Fiat oo iska leeyahay Talyaanigu. Daawada iyo dhegeysta, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Meel aad joogtaanba waxaan ilaahay Ramadaan kariim. Daawada, haddii cashirka aad ka heshay, subscribe sii, share sii, comment ka bixi. Wixii faalaha iyo tusaalahana.
Mar walba waxaad iigu reebi kartaa YouTube channelka amase WhatsAppka ama Facebooka oo daawada mar walba ah Xasan Karani. Meelaad joogtaanba mar kale ayaan ilaahay Ramadaantu hanii wanaagsanaato.
Wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wanaga macalinka. Waagii baryaba, awbax laga waraabsho. Waagii baryaba, awbax laga waraabsho.